Doctor Macow oo muddooyinkan ka shaqaynayay cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu muddo halkaasi joogi doono si fursad loo siiyo bukaanada doonaya inay dhakhtarka kula kulmaan magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala isbitaalka International Hospital oo xarumo ku leh dalka iyo dibaddiisa ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu waqti ku dari doono waqtigii cayimnaa ee uu horey u sheegay, kadib markii ay codsiyo ugu yimaadeen dadka ku xiran isbitaalka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaanu sheego aniga oo Doctor Cali Macow Aweys ah, anoo jooga hadda xaruntayda International Hospital and General Clinic Muqdisho, in waktigii aan cayimiyey aan haystay markii hore aan wakti ku darayo, hadduu Alla idmo wakti ku darayo. Wax kalena maaha, codsashadii baa badatay, taleefanadii baa batay, emailkii baa batay, ummadii dibadahay kasoo wada socdaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego inaan weli sugayo xoogaa aan joogi doono, aan wakti ku daray, hadduu Alla idmo wakti kale aan ku daray, waa sugaynaa insha Allah. Intii rabta ee danaynaysa inay timaado oo soo socota, ha isdhihin ninkii wuu baxayaa mise wuu baxay, ha isdhihin, waa sugayaa inta soo socota. Inta hadda joogtana waaba ujeedaaba siday u socdaan, laakiin codsashada hadday saa u badatay, dadkiioo weli ii baahan, ma rabo inaan ka tago, inkastoo meel badan liiga sugaayo, laakiin haddana Muqdisho markaan ayaan joogaa, ma rabo sida u dhaqsaa badan inaan ka tago. Waa siinayaa waqtigood, waana u soo noqonayaa, mar kastana waa iman doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan sheego inaan magaalada weli joogo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ha ogaadeen.
Doctor Cali Macow ayaa sidoo kale sheegay in xarunta Muqdisho ay ku taalla xarunta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee degmada Boondheere.
Waxaa kaloo rabaa inaanu sheego cisbitaalka wuxuu ku yaalaa mataqaanaa boostada isgaarsiinta dibadeed galaasheed, xaafadda Boondheere, boostada iyo isgaarsiinta xagga dambe gadaal ayuu ku yaalaa cisbitaalka. Meel la gefayo maba ahaba, waa la arki karaa. Jidkan waxaa ku yaala tabeela ku yaala ku tusaya meesha Doctor Cali Macow cisbitaalkiisa ku yaala, International Hospital and General Clinic. Marka ninkii danaynayo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kusoo dhowaada, weli waa joogaa, weli ma bixin. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed in mataqaanaa xarun ay noogu taalo magaalada Garowe, midna ay ku taalo Nairobi, midna ay ku taalo Jarmanka. Ninkii danaynaya Muqdishona waa kan xaruntayda, hadduu Alla idmo. Watan midaan cusub weliba waa sii ballaarinaya, weliba waa la sii aad iyo aad ba loo ballaarinaya, qalabkii weliba wuu soo socdaa, CT scankii iyo wixii kaloo dhan, qalabo badana noo soo socday iyo keliya halkii lagu dhaqayay oo dhan waa keeni doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, aniga waxaan diyaar u ahay ummadda inaan wax kasta ay sheeganayaan aan ka caawiyo insha Allah.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.